Is over. When you say you're feeling lonely, if you ever need a shoulder, you know where to find me. Stop chasing all the city lights. Breathe me in, go on and take your bite.
Nima Axmed markaa maqla Kajal nagu soo dhacdo maho Kuch Kuch Hota Hai. Sidoo kaleete Preity Zinta Phinki Hai Kaai Kehna waa taqaani maho. Maxay dhahday? Intaan fiiriyo hooyaa layga dhahay kulaa, haddana intaan fiiriyo hooyaa layga dhahay, kabacdi caloosheela laga soo hadlaya. Ilmo badanaa hadli lahay, been badanaa. Nimco, waxaa kaa rabnaa cunugaas meeqa sanoo jiro caloosh ka soo hadlay?
Wallaahi taqriiban cunug jecel ku dhasho wayno bilo badan malaha, marka waa iska hadlaa. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta, martida sharafta leh ee kasoo qayb gashay xafladda iyo dadka xafladda iskale arooska uu ka mid yahay Xasan Sooya. Caawa waxaan ahay wiilka aroosa ee dhankiisa. Marka waxaan leenahay aroos wacan, sacabkeenu weeleynaya.
Cidda gabadhaa badanaa maleha, gabadhii wiilka labada baa noo sameeyey, hadda hala sacbiyo. Wajaa waa qiyaasa, micnaha waa gafuura isbedel reebo, waa soo celiyahay marka.
Marka waxaan leenahay arooskii aroosada isku waara. Dhammaan inta kasoo qayb gasha xafladda waad mahadsantihiin, khaasatan Xasan Sooya walaalkay iga yar ee actorkeena dhan walbo oo ani taageeraan buu ahay Xasan. Marka waxaa ila socday Yacko Baaruud iyo gabdhaheena quruxda badan, tiimkeena dhan. YouTuber dhinac waan ka nahay, bahda turjumaanta waa isla nahay, dhan walbaan ka galnaa. Marka Yacko kusoo dhaweynaya Yacko.
Waa salaamantiin marka hore. Marka xigta, aniga sida Nimco kale wiilka xaggiisaan ka socdaa dhihi maayo, labada dhinacaan ka socdaa. Wiilkii gabarta waxaan leeyahay arooskiina ha wacnaado, wiil iyo shaah, gabar iyo caano. Sababtaan wiil iyo shaah, gabar iyo caano u dhahay waa fahmi kartiin. Wiilka waxaan rabaa in balbalaar anoo kale inuu noqdo ma rabo, wiil six pack le inuu noqdaan rabaa oo adag. Gabadhana waxaan rabaa gabar balbal ah oo kaana iska ara oo kushkush oo markay saas loo dayo indhaha lala raaca inay noqotaan rabaa, caanaha loo badiyo. Marka horta waxaa weye xafladdan aan ka soo qayb galnay aadaan ugu faraxsanahay. Dhinacayga waxaa taagan Kabtan Baaruud, Kabtan Baara, macnaha Singam aa garabkayga maaragta taagan midig. Asagaan idinku wareejaan kolley codkiisa dad maqashaan inaad dhadana hore ka baqa, laakiin ila dhegaysta.
Waa salaamantiin horta dhammaan marti sharafka ka soo qayb gasha xalfadan qiimaha iyo qaayaha leh. Aniga labadooda waxay dhaheen gabadhii wiilkaan ka soconaa, ani calaa forji gabadhaan ka socdaa, ma fahanteen? Marka aniga gabadhaan ka socdaa. Waxaan nii rajaynaa guurkan inuu noqdo guur lagu farxo. Labada qofood isguursanaysana waa la dardaarmaa. Markaan la dardaarmayo waxay tahay, ani aabbaan ahay, aabbana waa ogtihiin, markii waxaa la aroosaa la dhahaayo farxad meeluu isgeeyey ma laha. Jaceylka aa isku guursateen ha socdo, yoo noqonin maaragtay mid maaragtay iska dhacayoo noqonin. Guul aan nii rajeynaa. Ilaahay waxaan iiga baryaa dadku isku cimrimaysan lahaa inuu Ilaahay naga dhigo, khaatimadan Allah noo toosiyo. Maanta annaga dhan waxaan u wada joognaa farxadaan u wada joognaa, farxaddaanna maaragtay si fiicanaan u wada qaadanaynaa, kheyrna Allah ka dhigo.
Ma laga yeelayo. Hadda inta badan guryaha waxaa usoo dhammaanay inaan fiirsano filimada kaartoonka, soo maha? Kabtan Baara waxaa jira kaartoon oo caan ku yahay, laakiin codka kan ma ahan, khayaanaa ku jirto. Waxaan rabnaa codkii Singam. Singam ka seena ahe.
Horta aniga waxaa madadaaliyaa ilmaha yararka guriga maaragtay kartoomada ku jiro oo astaan dadkay ugu jiraan. Jimcihii subaxii ilmaha ninka madadaaliyaan ahay. Waxaan ku madadaaliyaa kartoonkaan fasiraa, codkaana maaha, cod kalaan saaraa. Marka xasasooya ay ugu dhageen markay isfurey dhaheen, marka inaa isfurto waay. Magaalada shaantii uu doorto tuug dhan ma soo geli karo.
Tuugkii soo gala waxaa igu balanay xabsi inaan ku hubsado, ma dhaafay walaa kaa soo qawaray.
Feerihiisi codkiis mislaahay. Aad waa mahadsantihiin, martida waa fadhiisinaynaa.